Hoos dhiga qoladii Khaalid.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha, waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka, miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedano, wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.